Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa Ceerigaabo iyo arrintii xalay ka dhacday oo aan bogaadin doono. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa siyaasiyiinta reer Puntland ee xalay aan horey u sheegay, horey aan u sheegay, ee Xamar ka soo darsaday 6da milyan iyo hawsha loo soo deeqay iyo hawlaha fulay ayaana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa lacagta 6da bilyan ah, 6da bilyan mee 5 milyan, 5 bilyan, 5ta bilyan ah ee deynta Soomaaliya. Reerkii urur Soomaaliya waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre lacagtaa qaatay, Daarood baana lagu leeyahay, Daarood baana lagu leeyahay. Ma cidda lagu leeyahay iyo cidda qaadatay maanta waxaan rabaa, ayadoo de Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay iyo meesha ku baxday inaan maanta sheegaan rabaa. Haddaan wax ku leenahayna inaan reerkaygaan dhaho diyaar noqdo, lacagta wax ka bixiyaan rabaa. Aan ku hormaro Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo. Dhulbahanta iyo Hartiga, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dego waa idin mahad celinaya. Xalay waxaad samayseen wixii ugu habboonaa oo nin karti leh oo dadnimo leh oo Ilaahay sameeyey uu samayn lahaa. Xalay waxaa dhacday Ceeri Gaaboo nabada, Ceeri Gaaboo laisdhex degan yahay, Ceeri Gaaboo kafeega iyo haddii aan ku rooteeda kala goosanayo, Ceeri Gaabo in reerkii Isaaq ahaa ee meesha wax ka degay ay calankii ay bilaabeen 18-ka May. War 18-ka lama gaarin, ma waxaad ka baqaysaan Isaaq ka hor in kabaa burcada tago? Waxay isleeyihiin 18-kii May sii hormariya. Ceeri Gaabo ayaa lagu dayay kudayis waxa la yihahdo. Centerkii magaalada iyo qaybtii Hartiga waxaa lala soo galay sameecado waaweyn iyo niiko, qaranka, qaranka barida, qaranka, qaranka barida. Baridiina laad bay kaga jiideen, afkana xabad bay ka geliyeen, calankiina waxay ku bedeleen calankii Cawaale ee shanta xidig, xidigta shanta goysoodka lahaa, iyo kii Daraawiishta ama Khaatumo ee faraska iyo seeftu saa u gaashaanayd ayay ku bedeleen. Waxaa la yidhi kanaa kaa ka fiican, kanaa kan ka fiican. Laad baana afka lagaga jiiday xalay. Nin kartilaa sameeya taas oo kale. Waa bogaadinayaa reerkaa Warsangelaya Dhulbahante ee halkaa degan ee xalay arrintaas sameeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intii nin raga samayn lahaa waa samayseen. Qaranka, qaranka barida hadduu barin wen yahay, hadduu soo daloosho, xaafadaada, xaafadaada la joog, calankaaga xaafadaada la joog. Annagu xaafadayada taayadaan ka shidanayna, taayadaan ka Cawaanaan ka shidanayna, Khaatumaan ka shidanayna, Maakhir baan ka shidanayna, haddii Alla ku roo yahay Daarood macaanow, Daarood macaanow heesaan ka shidanayna. Naclatallaahi calayk. Xaafadiina qaranka barida ku haddii Alla ku roo yahay ku tutuujista, xaafadiina ku istiimiya, xaafadiina ama Abaarso ka dhigta ama qaranka barida ka dhigta. Hanala soo aadina annaga, hanala soo aadina. Waa bogaadinayaa jamaahiirta reer Ceeri Gaabo ee xalay arrintaas sameeyey. Waxaan leeyahay waa bogaadinayaa jamaahiirta reer Ceeri Gaabo ee arrintaas sameeyey xalay. Intii nin raga samayn lahaa baa samayseen, intii Ilaahay kuu abuuraa samaysay. Dadnimadaada ku soco. Calan hadduu calan loo niikinay kaaga u niiki, haddii calan meeshaa la soconay kaaga suro. Yaa nin haddii aan niikadii iisan kaa gelin. Isaaqow, 18-kii May lama gaarin. Maxay tahay baqdintayda haysa? Ma xogtaa haysaa? Xogta waxaan maaganahay miyaa haysaa? 18-ka May xilli bay leedahay. Waa 18, waa bisha 18-keeda wey, waa bishaan 18-keeda. Maxaa ka dhiman? 12 maanta bish maraysa, meelahaas maraysa waa maynaya. Waxaa ka dhiman suga, maalmo yar baa ka dhiman. Mise waxaa is leedihiin 18-ka intaan la gaarin ama meel lagu xusa la waayaa ama dhul Isaaqba la waayaa, dhulka wada Harti noqda miyaa is leedihiin? Wax waa idiin reebaynaa. Wax meelaha ku niikniikisaan waa idiin reebaynaa. Xaashaa wujuud, ka tegi mayno anagu, ka tegi mayno gobonimada, ka tegi mayno. Xoogaa ku niikisaan 20 20 Allah ka dhige, ama 30 30, ama hal magaalada Allah ka dhige, wax waa idiin reebaynaaye. Iska daaday baqdinta. 18-ka May lama gaarin. May 18-ka xusi jidheene. Maxay tahay May 12-ka la xusayo? Mise kudayis waxaa islaan ku daya bal inay yeelayaan waxaas kale ku dhacay. 18-ka May suga. Haddaad chance soo heshaan inaad xustaan, anaa ogolaanay inaad xustaane, sugo xilligeeda suga, dhabaq dhabaqda joojiye. Haddaad xustaan, haddaad 18-ka May sanadka xustaan, qurba maahe dalkii haddaad ku xustaan, haddiinan oohin ku xusin, oohin meeshaad ka taabtay iska mayra idinkoo wada ooyaya. Haddaan bishu 18 gaarin wabaa lagu hayo, suga marka barbarada sidaa. Qodobkaas halkaasaan kaga tegey. Qodobka labaad aan dul istaagay waxa weeye siyaasiyiintii horey aan u sheegay ee 60 milyan Xasan ka soo duubtay ee Puntland baan ku qaylinayna lahaa. Waxaan leeyahay laba siyaasi waa la hadlaya. Siyaasiyiinta horta nimankaa la yihahda Aaranjan oo cabashadooda aada u badatay oo qaylinaya waa la hadlayaa, oo kingmaykaradii waagi hore Deni ayagu soo saaray ahaa, soo saaray Deni.
Oo ayagu Deni haddii ala kuu roon yahay meesha keenay oo ku dee dhoolatusku muujinayay, weliba ku faanayay inay kingmaker ahaayeen, dhowr kalmaan dhahaya. Kuwa yararkaana oo uu ka mid yahay Xaangane, mid baan leeyahay. Horta Ayuub baana Xaango maanta waxaan arkay ka hadlaya Xamar. Waxa uu leeyahay Deni iyo Xamar waxay isku haystaan arrin haddii alla ku roon yahay brifada xaggee ka dhacday, dan Puntland iskuma hayo. Wallaahi suma wallahi baan idiin sheegmay. Xaange horta waa ina Siciid Cabdullaahi Deni ka hor intuusan Xasan gacanta u gelin. Waxba yuusan xeerka imeelna xoolanaysiin xaashayn in nimankaa xasdiya xumay hayaa buy. Suldaankii reer Bicidyahan oo Xaange suldaankiisii baadan inta cag ku dhuftay, suldaanku ma ogolan in Xaange la keeno, buu asagu keeno oo kursiga saar oo xildhibaan ka dhigay oo kaba u geliyey. Wallaahi maanta markuu fiidiyogu duubayo waxaan ka naxay, mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waxaan ka naxay, saasaa u fiirshi labiskiis mise Ilaahay baan ku dhaartay, jaakadii Dani u gaday buu qabaa, jaakadii Dani u gaday, jaakadii Dani u gaday buu qabaa, xataa iskama bedelin, xataa tii Xasan ma qaadan. Fiiriya suudka uu qabo, fiiriya Xaange. Kadibna waxaa fiirisaan maalintii xildhibaanaha loo doortay suudku qabay waa isla kii. Warna allaa shaydaan ku yaale. Xaangow, su-aalaan ku weydiiye, inta aan mucaaradka ahay halkaa Dani karbaashayay, weligay Allahay nin lamida ninkaa ma arag. Inta ku soo waco isagoo ooyayo ku leeyahay Dani waa weli way dhalay, Dani maxaa ka rabtaa walan adeero habaar ninka habaarka habaar ila soo fadhin jiray wey. Ayubow, Ilaahay iimaan kaa qaad ninkaan labaha isagaa maanta caayay. Wallaahi uma wallaahi haddaan ina Daniga noocaas ahaan lahaa, iska daa inaa caaye, xataa qodax kumudday uma qori karin. Sababtoo ah ninka raggaa waa inuu yaqaan qofka shalay ku soo saaray ama haddii alla ku roo yahay gacanta kugu soo hayay ama meeshaan ku keenay, waa inaad wuxuun u hambaysaa wuxuun bel iskaba daa Puntland. Puntland nin duulaa sidaa war ninkii kusoo kaxeeyey sidii la carruur dhan halka kugu soo qaaday ee Xamar oo aan weligaa awowgaa tegin xataa ku geeyey, ma maanta waxaa leedahay Dan iskuma hayaan? Waa ninkii markaa soo wacaydba adoo soo ohinaya dhihi jidhay Ayuuba Dani waa rasuul kalle waa dhihi jiray nagata Dani soo rasuulka ahaa. Xaange, Xaange Dani soo rasuulka ahaa kugu fogaan ma inta kaga tagaya. Waxaan ku leeyahay hal mid aan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay war qofkaa saaxiibka tihiin ama soo wada cayshteen, weligaa Allaha in lagu adeegsado waa la iska ilaaliya, waa laga leexdaa xataa hadduu khaldan yahay. Wallahi billah rag badan siyaasiyiin saaxiibna soo wada cayshnay baa jiro, xataa khalad kastay galaan barnaamijka waa ka istaagaa. Sababta waa in nasabada ku celin kardhaa, waa inaad qofka garanaysa horta qofaan maxaa isu tihiin yaa ka tegin, xataa hadduu khaldan yahay waa iskaga leexdaano. Taagasa Xaangantasaa ka leex. Xaangow, suudka Dani iska bedel, markaa noo sheeg Dani xumaantiisa samaantiisa. Intaasaan ku leeyahay. Ka rogo laba saar. Aaranjan, Aaranjan talaan siinaya nimanyow siyaasiyiin isku xiran kingmakeraa nimanka shalay keenay baa ahaydeen. Dani waa keenay ku faanayay 4 sano xilka hayeyna Xasan baa soddonkii Xasan baa xaa hadlayay. Waxaan la yaabay maalin hore wuxuuna lahaa bilo ka hor mar la yidhi Puntland badbaaday u baahanta. Naybi Puntland badbaado uma baahan, baraaray ku jidhaa baraare. Ma xalayna waxaan dhegeystay Xasan oo leh Puntland badbaaday u baahanta. Nimanyow, talaa idin siinaya, talaa idin siinaya waxaa weeye, waxaad noqoteen abgaalkii Puntland baa noqoteen, abgaalkii Puntland baa noqoteen. Shir Muduloodaa jira, maya shir Hiraabaa jira, maya shir waxaa jira haddii abgaalaa jira, shir unuka unuka Maxamed soo bax sheegada socota Xamar intii ka socotay agaa ka bilaabatay. Arna calaa shaydaan ku yaale. Nimanyow, sida Maxamuud Salaanka u socdo, dhaqaalo waa haysataan, isku kalsoonaada haddii aad baalkeesta. War sidii Maxamuud Salaanka u socda nimanyo, waaga intay istaagtaan doorasha waa dhacaysaa, idinina soo laaban maye. Xilliga markii la gaaro wixiina miiska saarta, miiska saarta. Haddii ala ku rooyahay kalsooni samaysta shacabki. Laakiin hadda shacabkii baa waxay idin barteen qaabkaa u soconaysaan, shacabkii baa waxay idin barteen qaabkaa u labisanaysaan, shacabkii baa waxay barteen qaabka aad u hadlaysaan. Saasaa uga garanaysaa firrig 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 shirka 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 Daniyow kac Maxamed sab. War waxa war habbaas saxaabi iska dhigo. Maxay tahay doorashada keligeed ku gaara oo siyaasiyiinta Puntland oo dhan aan ku gaar ahayn? Maxay tahay qaylada keligeed ku gaara oo aan siyaasiyiinta Puntland oo dhan ku gaar ahayn? Maxay tahay waxa idinka ba'aya? Waxa idinka bamaa waa sheekada abgaalka, Maxamed soo bax, Maxamed soo bax, shir Muduloodaa jira intii wey. Caasimadda ilaaliya maqaamkeeda.
War dadka inaad Ciise Maxamuud tihiin oo aad san ka gelinaysaan oo aad aalubeyt tihiin oo aad dhulka u garaacaysaan oo aad ciidda u xantoobsanaysaan iska daaye. Intaasaa idin leeyahay, idinku sii fogaanay. Puntlandna waa tii hore, badbaaday iyo baraara midna badbaadana uma baahna, baraaray haystaa, doorashana way dhacaysaa. Nin kasta ku kalsoonow. January lama gaarin, waxaa lagu jiraa hadda waa May, 7 bilood ayaa nooga dhiman bisha doorashadu dhacayso. Aan sugno marka, aan sugno inta ka horeysa baraaraha iyo khumkhumkaa haysano iyo doorasho deegaankaasi waxaasaa socdaana daaye, ha idinka nabadgalaa. Intaasaa idinka idin leeyahay. Kanoo laba saar qodobka ugu dambeeya dul istaagayo reerkii Urur Samaalaha ahaa ama Hawiye, weli Hawiye madaxda u ahaa. Urur Samaale waa Hawiye hadda madaxdu ahay. Waxay soo dhejiyeen deynta Soomaaliya lagu leeyahay ee 5ta bilyana ee aad daarada ku haysaan, lacagna kuma laha annaga. Maxamed Siyaad Barraaba qaaday bay dheheen. Maxamed Siyaad Barraa qaaday, Maxamed Siyaad Barre ayaa deyntaa galay. Waay, waa runtood. Anaa oga mara kacaya, anaa oga markhaanti kacaya. Maxamed Siyaad Barre waa qaaday. Waxa uusan dhintay Maxamed Siyaad Barre isagoo aan 2 mitir guri ah Soomaaliya ku lahayn iyo dal iyo dibad midna aan ku lahayn. Lacagtaa xagee geliyey marka? Lacagtaas xagee geliyey? Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Lacagtaas meesha la geliyay anaa idiin sheegay, dhegeysta. Ma maqasheen warshadda tolmada, warshadda haddii ala koray baastada, warshadda taraqaya sigaarka, warshadda sokorta, midda bariiska ee koonfur ku yaalla? Lacagta ku dhisay wey oo aad bililiqaysateen, haddana dhulkeedii aad xaraashanaysaan. Sidoo kale Hargeysa iyo Berbera iyo warshadda haddii ala ku raya sibirka iyo warshadihii Soomaaliya lahayd oo dhan lacagta uu ku sameeyey wey, si Soomaali baraare iyo barwaaqa u gaadho, wuuna gaadhsiiye. Ma ii sheegi kadhaan, Urur Samaalow, hal warshad oo Kismaayo ku taalla, mid warshad oo Bu'aala ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan? Ma ii sheegi kadhaan warshadaas Caana ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan warshad Boosa ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan warshad Ceerigaaba ku taalla? Ma ii sheegi mid Bara ku taalla, mid Qandala ku taalla, mid Gaalkacyo ku taalla, mid Garowe ku taalla? Ma ii sheegi kadhaan? Dhulka Daaroodego inuu nasab dhalay buu Maxamed Siyaad Barraay wuxuu islahaa yaan la odhan reerkiisu u satroonaadae, dugaagan dugaagu dhalay iska noolee buu islahaayoo dhis oo adee kori oo yaan laguu arkin nin reerkiisa dhisanaya ama reerkiisa noolaynaya. Idinkuu warshada idinkuu dhis. Warshadihiina markii dowladdii duntay idinkaa bililqaystay. Ama ileediin Daarooda markuu sii baxayey buu warshadihii rartay. Daarood carruurtu iska cararay miyaa dhihi tahay warshadihii buu rartay? Maya. Warshadaha haddii Maxaa Siyaad Barre 5ta bilyan qaaday, warshaduhu warshadahaasoo kugu dhis, waxaasoo warshadu kugu dhis. Adaa warshadihii liqay, adaana burburiyey, adaana haddii alla ku rooya xaraashtay, adaana bililiqaystay, adaana hadda dhulkii xaraashay. Haddaad ii sheegtaan marka warshad dhul Daarood ku taalla ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, lacagtaas deynta ah qayb baan bixinayna, waxbaana ku yeelanaya. Haddii laakiin warshaduhu guryo ilaa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho ku yaalaan, walow maanta aan anugu idinka satroonahay, anoon daynna qabin, aan idinka satroonahay oo idinka dhaqaala badanahay, haddana bahaladaad billiqaysatay hadday intaa ku yaaleen, tuug tuugi dhashay oo aan Ilaahay iyo Islaam midna aqoon baa tihiine iska bixiya lacagta. Gaaladana afkeeda waa kula hadalnay, wayna taqaanaa. Daarood baana la yidhaahdaa, lacag nala kuma laha, lacagee nala kuma laha. Maxamed Siyaad Barre iyo ninkaa meytidaana ka daba hara. Aboor yahow aboor ku dhalay, intuu idiin qabtay cid idiin qaban kadhaa ma jirteen. Maxamed Siyaad Barre dad nool nool buusan idiin abuuri karin maahee, Urur Samaalow, dad nool nool buusan idiin abuuri karin maahee, oo awooddiisa Ilaahay taa ma siine, laakiin wax kasta oo dad bini aadana loo qabto idiin qabto. Annagana waxba nooma qaban. Mareexaanka uu ka dhashay buusan waxba u qaban, reer diini uu ka dhashay buusan waxba u qaban. Intaa wuxuu islahaa yaan lagu arag, haddii yaan lagu arag madaxweyne inaad tahay reerkiisa noolaynaya, bal ha lagu arko nin Soomaali dhisaya.
Maanta muxuu ka dhaxlay? Markaa hadashaaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Aboor baa tihiin, aboor. Wallahi aboor iska daa, aboor yaan ku dhihin, aboor yaani aboorku waa isgara qabtaayo. Haddaad biyasiiso abaal gashay wuu ogi, laakiin waxaa tihiin xataa wax lagu sheega aan la garanayn. Ma kii intaa idin dhisay ee sidaa hantida idinkaga tegay ee Soomaaliya waxay lahayd lacagtii adduunka ku qaaday ee udaynta ku qaaday, idinka idin geliyey, ee dhulkiina gelinayay, dadkiina gelinayay, idin biilayay, intaad dhihi lahayd Ilaahu noo soo celiya asagii oo kale baa asagii caayaysa. Walaalayaal, anaga lacagna kuma laha. Koombadaas waa ku kaleetinay, waa hee, waa ku kaleetinay, waxna nala kuma lehe. Cidda lagu leeyahay waa idinka lacagta iska bixiya. Haddii kale soo maaha, waagaan Soomaali isu timaado, Soomaali caadi aa dhisataan oo sida iyadoo kale waagaana soo gaadhaan, waagaana soo gaadhaan. Maxay tahay? Dimuqraadiyadaan haysano, khomkhomka Puntland yaalla, baraaraha doorashooyinka, one man one vote-kooda, dekadaha camiranay dadka shacabkaa dhisanayaan. Heerkaa markaa gaadhaan, heerkaa oo aan isku title noqono, markaas noo imaada idinkoo caadiya wax fahmi kara. Hadda isma fahmi karno, sababtoo ah isku luuqadba ku hadli mayno. Luuqadda ku hadlaysa maxay tahay? Unuka, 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 xaatir, waxaasa ku hadlaysaan. Wax kasta idinka halkaa inaa gelisaan baa rabtaa. Tusaalaan idin siinaya, sawirka halkaan kaga muuqda waa shir beesha Mudulood ay shalay qabteen. Maxay leeyihiin? Saami baa naga maqan oo dowladda naga maqan. Qodhaa iyo xerada iyo xiinta reerka Mudulood ama Abgaal ee maantana saami baa iga maqan, ee wax kasta oo dalkii lahaa ayagu qaatay, ee madaxweynuhu naagihiisii mashaariicda u dhiibay.